Golaha Qaranka Jabuuti ayaa dhaariyay xildhibaan cusub isla markaana ansixiyay xisaabaadka 2024 ee saddex hay'adood oo dowladeed intii lagu guda jiray fadhigii ugu horeeyay ee sagaalaad. Golaha Qaranka Jabuuti ayaa Arbacadii furay fadhigii caadiga ahaa ee xildhibaanada sagaalaad, waxaana lagu ansixiyay xisaabaadka maaliyadeed ee sanadka 2024 ee saddex hay'adood oo dowladeed. Fadhiga waxaa gudoomiyey Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda iyo dhammaan xildhibaanada. Fadhiga waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey xildhibaan cusub Diini Cali Maxamede, kaas oo ku fadhiyey kursigii bannaanaa geeridii xildhibaan Cali Maxamed 2dii Abriil. Xildhibaanada ayaa daqiiqad aamusnaan ah ku xusay xildhibaanka dhintay. Kadib waxaa la akhriyey faatixada iyo salaad xusuus ah. Intii lagu guda jiray doodaha, xildhibaanada ayaa xukuumadda weydiiyey u hoggaansanaanta xisaabaadka maaliyadeed ee maamulka miisaaniyadda hay'adaha. Xukuumadda way ka jawaabtay, halka Ra'iisul Wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed uu bogaadiyey tallaabooyinka loo soo jeediyey, isagoo xaqiijiyey in la tixgelin doono si loo xoojiyo maamul wanaagga iyo horumarinta hay'adaha dowliga. Ugu dambeyntii, xisaabaadka saddexda hay'adood ayaa si aqlabiyad leh oo weyn loogu ansixiyey, taasoo si rasmi ah u xaqiijinaysa xisaabaadka 2024. Madaxweynaha golaha ayaa ku dhawaaqay in la fadhiyo cusub la qaban doono ka hor 1da Julaay.